Hay-ad dowladeed oo aan sharci ku dhisnayn macnaheedu waxay la mid tahay in qofka madaxda ka ah wuxuu ku riyoodo dadka lagu xukumayo. Marka waa tallaab wanaagsan oo loo qaaday dhanka ku dhaqanka shuruucda iyo sidoo kaleeto sareynta sharciga. Sharciga hay-adda nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda inay sharci yeelato waxay ka dhigan tahay maanta in la yaqaano hay-adda nabad sugiddu maxay qabanee. Waxay ka dhigan tahay in muwaadinku uu yaqaano hay-adda nabad sugiddu maxay awood u leedahay, maxay tahay tallaabooyinka ay qaadi karto, maxaa ka reeban, maxaa loo ogol yahay. Maanta inay hay-addaasi ku dhisan tahay sharci oo la yaqaano. Sharcigu ama waxaa ka qaldanaadaan, waa ka qaldanaan karaan, laakiin waxaa la yaqaanaa scope-keeda, waajibaadkeeda, maxay qabanee, muwaadinka siday ula tacaamule, waxaasoo dhammaan la yaqaanaa. Marka arrintaas iyo sharciga kaleoo la sameeyo asigana cunaqabateynta maaliyad iyo shuruucda kale ee dalka la sameynayo waxay la mid tahay tallaab horey loogu tallaabsaday oo ku la xiriirto sarreynta sharciga iyo ku dhaqankiisa.